Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaasho oon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bargiyaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay. Waxba dhiba male haddaa qabiilkayga necab tahay. Waxba dhiba male haddii aad waxa aan sheegaya aad dhibsanaysid. Waxba dhiba male haddii aad hayb ahaan iga caroonaysid. Waxba dhiba male haddii taalantiga beeshayda iyo waxa aan ka hadlayo hadday run yihiin ay ku xanuujinayso. Waxba dhiba male in waxa aan ka hadlayo aysan isku nooc ahayn, balse intii aan anigu ka soo jeeday iyo intii aan garanayay inaan fikirkay ka dhiibto keliya macno badan ma samaynayso in aan ka sheekeeyo wax dadku og yihiin. Balse waxaan rabaa inaan ka hadlo, ma aha inay isku fursad ahaayeen Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay isku caqli ka yihiin xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo doorasho qaban jiray, doorashadaasna heese badan loo qaadi jiray. Waxaa joogi jiray guulwadayaal aad u tiro badan iyo gobernatorayaal, inkastoo fursad badan u haystay oo Xasan oo kale uusan ahayn, balse waqti khasaaray oo Soomaali ka khasaaray iyo fursad Soomaali ka khasaartay oo aad dadka Soomaaliyeed inay qaxooti noqdaan, lesbian iyo khaniisyo iyo gey ay noqdaan, adduunka meelo badan ay ku dhintaan. Soomaalidu qaxooti ma ahayn Siyaad Barre ka hor. Soomaalidu qaxooti ma ahayn kacaanka ka hor. Soomaalidu waa kaftami jireen, waana wada hadli jireen, waana dad democracy u dhashay inay hadlaan, waxay qabaan isu sheegtaan, gabay wax isugu dhiiba, kaftama, dad furan ah. Dimuqraadiyadda caalamka dadka iskale Soomaaliday ahaayeen. Ogow, gabadha Carabta ama Masaari ha ahaato ama Carabaha kale ha ahaato, haddii la furo lama guursado. Gabadha Masaarida ninkeedu waa garaaci karaa ayadoo ka baqaysa in la furo. Haddii la furo beertii gelaysaa, siduu raba u caayayaa, siduu raba u dharbaxyaynayaa, walaalkeed wuxuu leeyahay gurigaaga joog. Laakiin gabadha Soomaalida sidaa maahan. Haddii lasoo furo waa gabar wanaagsan, haddii la qabana waa gabar wanaagsan, doonisteedu waa fiican tahay. Dowladnimada ka horay ahayd. Dowladnimadii markii la afgambiyey, gabdhihii Soomaaliyeed siday noqdeen? Siday rabaan inuu yeelo nin Afrikaana ama nin Jamaykana ama nin Hindiya ama nin Carab oo Sacuudiga jooga oo beerka ka tumo, ayakoo jaariyadaah oo raqiisa Sacuudiga la geeyo, wixii la rabo lagu sameeyo. Waxaas waxaa kalifay dowlad jaa'ira, taasoo dadka caqliyadoodii ku dheeshay, nahjigii fahamka dowladeedna ka qaaday. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 3 sano ka hor Nairobi, Kenya intaysa qaadan. Nairobi yaan tegey, waxaan arkay guryaha ku yaalla. Corruptionku ma fiicna, laakiin wuxuu ka fiican yahay dictatorka. Corruptionku waa 50 shacabku leeyihiin iyo 50 dowladdu leedahay. Shacabka 50-aa loo ilaaliyaa, maxkamadda sare, maxkamad la ilaaliyo, wixii aan la qari karin, xisaabtoo laga boqo, eedayntoo la ogolaado, barnaamijyadoo loo ogol yahay, doorashada ay qabsadaan, gabadha codkoodoo la ixtiraamo, waxyaabahaasaa jira. Xisbiyadoo tartama, xisbiyadoo iskaalmaysta, xisbiyadoo kala baxa, xisbiyadoo gurub samaysta, nin walba xisbigiisu ku adkaysto. Corruptionka saas waaye. Corruptionkii Nairobi wuxuu ka macno badnaaday dowladdii xoogga lahayd, dowlad xoog leh oo hal gacana. Kacaanku waa, halganku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada ishaysato, halganka tiigsanayse, hanti wadaagga Soomaaliya eedna hogaami Siyaad, na hogaami Siyaad. Iskoolka maral kuga dhigi jira maaqa. Subaxi markaa iskoolka nimaadno faylkaan gelaynaa. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada ishaysato. Maxay tahay? Ma aqaan waxay tahay. Waa maxay hugunku? Hugunku waa kacaankii, wax yeeray waa kacaankii. Xoogsatada ishaysata xaggee joogeen? Xoogsatada ishaysate, huganka tiirsanayse, hanti wadaagga Soomaaliye eedna hogaami Siyaad. Hanti wadaagga Soomaaliya xagguu joogay? Guri jiingadaan deganayn, aniga, hooyaday, aabbahay, laba sariir oo isdur saaran ayaan jiifnay, aniga, walaashay, walaalkay. Sariirta aabbahay, hooyaday waan halkaan ku yaaleen, sariir yaryar waaye. Roobkaa nagu soo dhibcaya mararka qaarkood, sariirtaan ka dhacaya bab.
Markaasaa sariirta hooyadii geeskeed ku dhacay. Iskoolka waxaan ku aadayey surwaal aabbahay ka yaraaday, boorshayga garooshiida iyo hooyadii toshay. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada is haysatay, haga ka tiigsane gulwadow Siyaad. Hadda maxaan maraynaa? Ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xore. Cajiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waqtiyaa naga dhumay, haddana waa naga sii dhumaya, laakiin nothing change. Nacdii Cali Mahdi ou keenay ee kaalaan soo dhaafi weysay kama bedelan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo wadala. Balse waxaan dhihi lahaa, adoon waqtiga naga dhumin, 4taada sano aan lagu xisaabinayaaye, doorashada gobolka Banaadir waxaa ku guulaystay beesha Mudulood. Waxay heleen 18 degmo. Laba degmana waxaa heshay midna Habargedir, midna Murusade. Codadka Muqdisho markii la tiriyey oo Yaxya Camir ou tiriyey, Odowaana uu la xisaabiyey xisbiga UPD SSA, waxaa guushii waxaa ku soo baxay Abgaal. Magagooda waa badan yahay. Intay joogaan Kaaraan keliya, meel kale ma joogaan. Qabiil maalin kasta tiro ku faanaya oon la arkay, dhul aan xoreysan karin. Halkaa waxaa ku qoran oon ku qoslay, halkaa waxaa ku qoran buuggan, waxaa ku qoran, markaa fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud waa ma la yaabaysid sida kacaanku wax u qeybiyey. Hadda ka hor ayaa waxaa loo yeeray 89-kii. Macnaha waxaan akhriyey, dowladdii Siyaad Barre ayaa waxay ka dhacday geel, Mareexaanku waxay ka dhaceen geel ra'yaanle. Buuggan marka waxaan ku arkay maanta waxaa ka mid ahaa 83 agaasimo guud ayay Mareexaanku lahaayeen iyo 18 wasiir. Waxyaabaha aan la fahmin waxaa ka mid ahaa wakiilka ururka Jaamacadda Carabta, weligiis laguma xisaabtami jirin, maanta Abgaala haysta. Wakiilka OAU qola Daarooda haysatay, Siyaad Barre u magacaabay, lama ogaa jirin, maanta Abgaala haysta. Ururka Islaamka maanta Abgaala haysta. IGAD wuxuu u dhiibtay jabaalka. Marka qaabka Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadan waxa u yeelay, wuxuu isku darsaday dhaqan xumadii kacaanka, ciilqabkii Cali Mahdi, xiqdi qabiil aan eedu qaban oo helay cagabaruur Habar Gidira. Marka la isku daro, wuxuu kun marka ur badan yahay, ka dhaqan xun yahay, ka fahmo daran yahay. Wakti qaaliya, golden time oo Soomaalidu ay lahayd ayuu dhuminayaa. Golden time, one day waxay joogtaa billions lacaga, lama soo celi karo. 21 sano waxaa naga cunay Siyaad Barre. Caqliyaddii noocaas ahayd in weli la daba socdo macno badan uma samaynaysa dadka. Balse waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dagaalkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa Somaliland iyo Laascaano dagaal ka socda, buuqaas in challenge-gaas waqti lagu jiray. Jabuuti Irir Samaale Jabuutiyaa shirtay, xaggaa laga dhacay, alaabtaasaan wadnay, waa laga soo degay. 24 maalmood Jubbaland ayaa ku dumaysa, waa laga soo gudbay. Xasanaa gacantii duubtay, gardheer uu la baxay, Ruunurgood, Ceelbaraf, calaagaa lagu diriiray, waa la xoreeyey. Intaa laga dhacay, waa lagu dhacay Caws Weyne, Masegawaaya laga soo noqday. Intaas ay cabaar socotay. Hal sanan kuugu daray birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, hal sano kuugu daray birmada Xasan Sheekh, hal sano kale kuugu daray. Dalkii waa xoreeyey, horumaruu sameeyey. Fiiri, haddaad fiirisid heesihii kacaanka loo qaadi jiray, waa askari daanayste wada dila madowba, ma wax loo dulqaataa? Nin isdilay dan hawgelinaysi dirigam hoobalow hele, dadkiyaysi dirigam hoobalow hele, ninkalay asays dilayaysi dirigam hoobalow, danqura la wada qaadiyaysi dirigam ho ma la qaaday. Saa yiri, suu yiri, siduu yiri Siyaad may isugu tagnaa, male horumar mayaa lagu gaarin? Isla waddadiiyaan ku soconnaa, haddana ma fahamsanin, waqtigaa iska dhumanayna. War one day naloo habboona inaan dhahno, war adan uga caliya, waxaan waa la wada leeyahay. War dalkan qabiil laguma xukumi karo. War dalkan Xasan Sheekh Maxamuud jafadiisa deynta lagama cafin.
War dalkan hubkiisa wargaadhi ma lahan. War dalkan gado macaawanadii ku socotay ma ahan. War dalkan fiiri, waxaan arkay 10 sargaal oo ilmo hebel Guray la yidhahdo. Waa 10 gaashaan la sare, waa 10 gaashaan la sare, 10 gaashaan la saraan arkay. 10kaas gaashaan la sare waxaa la yidhaahdaa ilmo hebel Guray. Fiiri, waa 10 gaashaan la sare, maaragtaa? 10 gaashaan la sare waay. 10kaas gaashaan la sare waxaa la yidhahdaa Gaashaanla Sare Axmed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Maxamed Axmed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Axmed Cabdi Axmed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Maxamed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Xasan Cabdi Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Cali Cabdi Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Maxamed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Faarax Maxamed Jaamac Gurey. Hadda maxay maraysaa? Gaashaanla Sare Tuxbow Jaraqow, Jenaraal Yalaxow Balaxow, Gaashaanla Sare Odowaa Biliqow, Gaashaanla Sare Tuxbow Jaraqow, Gaashaanla Sare gabadha Xasan Sheekh, Gaashaanla Sare wiilka Xasan Sheekh. Maxaa waqtiga isaga dhuminaynaa? Maxaa dadka Soomaaliyeed loo baabi'inaya? Xasan caaway ma awoodo inuu dhaho Kenya jaadka ha naga joojiso. Jaad nin canshuuraya waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa laga soo gudbay. Kismaayo waa soo qabanaynaa, Axmed Madoobe waa soo dhiibaa. Argagixisa waaye Axmed Madoobe, dowladdiisa argagixisa waaye. Okay, Kenya orod lagu galay, Xamaray hadda mare. Diyaano oo diiday jufada uu ka tirsanaayo Majeerteen maamulkoodii Puntland, walaalow iska wareeji xilka, aniga jufadeeda hub lagama qaado, bahdeeradaana la yidhaahdaa, rasaasteenna ma dhiibayno, hubkeenna ma dhiibayno, ayaa Muqdisho yimid. Islaan Abgaalaha lagu xiray, hubkaa la iska soo dhiibo. Cajiib, cajiib. Lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad. Laa ilaha illaa anta subxaanak, laa ilaha illaa anta subxaanak, laa ilaha illaa anta subxaanak. Wax kale looma dan laha. Saaki waxay maraysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waa kasoo gudubtay Somaliland, Puntland waa ka timid, waa ka timid, Shabaab aan xoreynaynaa, Kismaayo waa ka timid, meel kale uma socoto. Saaka waxay maraysaa Muqdisho dhexdeeda, hubkaa haddaad dhiibi weysaan, wiil iska Majeerteena oo darajo aan lahayn oo oday Majeerteen oo la yidhahdo haddii Farole uu jenaraal u xiray. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. War yaa aniga ii xiray jenaraal oo Habargidira? Yaa adiga arey generaalkaaga lama ogole oo Faroleba waa ogolaatay. Akademiyada Faroole waa tuma? Nabadoon odaya oo Majeerteena oo Puntland jooga waay. Janan u xiray, waa ku aqbashay oo ujeeddo kale ma lihide. Wuxuu Habargidir wuxuu ku laayay jeexdin, gabarna waa kuu keentay. Anaa adeerow qabay ninkan ii magacaabo waay siduu adeerow ii magacaabo waay siduu aniga baashiyaan ee Cali Gaafane bis problemka jirkan waay. Waxaan rabaa marka, war walaalayaalow, waxa saaka laysku haysto wixii Majeerteen ma ahan, waxa saaka laysku haystona wixii Mariixaan maahan, Ogaadeen wixiisii maahan, waa kuwa adduunka la shira, Isaaq waxoodii maahan. Waxa laysku haystaa waa USC SNA Habargidir, USA SSA waay xisbiga UPD. War Habargidirey, inta Ilaahay ka baqdaan oo sida isu dhaantaan si Soomaaliyana u hagaagto, dulmigaana u soo gaabto. War ilma adeerayaalow, inta afka isgelgelisaan, waxa la qaybsanayo waa wixiinnii. Hadday Shabeellada Hoose tahay, hadday magaalo kale tahay, waxa saakay beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla oo aseendooyinka iska leh Najax oo saakay tegey meeshii la dhihi jiray Marka, golaha deegaanka uu samaynayo, wixii Habargidir u matalaya Shabeellada Hoose lama socdaan. Xamaraan ba ka dhimanay, maxaa Shabeellada Hoose ka hadalnaa? Xasano waa noogu talagala bareelska noocaasa. Salaan khatara ayaan ka dhacnay, waa kasii laalaadnaa. Waan hubaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo annakana waqtigay naga dhumanaysaa, Soomaalina waqtigay ka dhumanaysaa, waxba ma noqonayso. Laakiin midda la rabaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qoray riwaayad ku celisa, laakiin jilaagu uu yahay mid aad u xigmad daran, aad u xigmad daran. Waxaan rabaa anigoo.